Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha le, soo dhowaada. Mar labaadna soo dhowaada. Waxaan idinka raali gelinaynaa warbaahinta Aayatiin ama Xaqiiqa Sheeg oo in dhaweed idinka kala go'day oo bartamaha oo ka soo warrami jirtay hadba xaqiiqadu soo ay tahay. Aad baan idinka raali gelinaynaa. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Iminka wixii ka dambeeya warbaahinteena Xaqiiqa Sheeg oo dadka beenta xaashuba warkooda mar walba waxaad ula socon doontaa si toosa ayaan idinku soo gudbin doonaa. Maanta waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah halyeeyada iminka ciidanka qaranka ku soo biiray, aadka u da'da yar, oo garabkayga bidix taagan ama dee labada ku doonaba. Waxaan leeyahay soo dhawow in adeer. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waxaa tahay nin dhalinyara oo aan aad u jecelahay, ka tirsan bulshada Okod. Hadeeg waariya ninkanu waxaa weeye isagoo aad u dee ninkaan yar aad aragtaan oo ciyaar iskuul ah oo ciyaar jaamacadeeda ayuu wixiiba ka tegey. Waa markii huwantu iyo Al-Shabaabku soo dhowaatay, raggii aan qaylada u diray idhi buu ahaa, waar qoriga qaata oo qalinka dhiga. Raggaan caynkaa idhi buu ahaa. Marka waxaan leeyahay oo idin leeyahay, sida geesigan oo kale waxaa loo baahan yahay geesiyo badan oo soo dhiirida, oo geesiyo badan oo soo dhiirida oo yimaada oo aad maxaa naga oo huwantii qaad doonaysaan malanaya. Habeen walba dee nafti bay iga hayaan ade.
Haye, maxay ku leeyihiin?
20 ku soo, 10 ku soo dir, 5 ku soo dir, wax noocaasa bay leeyihiin.
Ama baadba?
Waa ma dee maya, waa xayraameen, nafti baa qabsatay.
Haye.
Markaa wuxuu inooga warbixin doonaa ninkan uu ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu haystay, wuxuu sameeyey muuqaalo baraha bulshada in badan haystay ayuu sameynayay in fara badan. Markaa soo dhawow, warbixin kooban nasi.
Wallaahi walaalkay, horta waa dhowahay inaan channelka ka soo muuqdo ama bartaada page-ka. Aad waan ugu hamiyi jiray, laakiin alxamdulilah maanta
Wad wad, iska wada caadiya.
Alxamdulilah, maanta waan ka soo muuqday channelkaaga. Horta magaciisa laguma karo. Ma qabto. Laakiin Ilka Casuun baan dhahaa channelka, Ilka Casuun baan dhahaa.
Waa sidaa.
Marka dee anigu Ilka Casaan garanaya, channelka Ilka Cas aad baan ugu dhowahay, asxaabtaadana aad baan u dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Horta wallaahi run ahaantii muuqaalada marka aan ama duubto ama aan duubayo ama aan si kale u duubo, dadka qaar waxay moodaan in aan u duubto ama meesha aan horta qaar igu sawir bay dhahaan weeye. Qaar waxay dhahaan views raadis weeye. Laakiin anigoo heli kara inaan jaamacad galo, anigoo heli kara inaan dalxiis meel kasta u baxo, anigoo heli kara in aan intaan ciidanka u imaado soo booqdo, isla duubo ama dareyska iibsado, gurigayga fadhiista, habeenkiina dooxa ku duubo. Furunta waxa i keenay waxa in bartii awowgay markuu 11 jirka ahaa ama 10 jirka ahaa ee aan dawlad haysanee, awood haysanee, xoog haysanee, dad haysanee, dal haysan, u dagaalamayay, diyaaradaha soo ridayey, in anigoo dal iyo dawlad iyo dad haysta maanta aniguna in aan dunida difaaca waa doqonnimay igu tahay in aan difaaci waayo. Waayo kuwii 9 jirada iyo 10 jirada ahaa ee dalka difaacayay, hooyooyinkood iyo hooyooyinka ayeeyooyinka iyagoo uurla bay dalka difaacayay, meydka qaadayeen. Sida kuwa iyaga kuwoodu ina maxaa ahay magaceedii garan maayo, iyagoo bilaa kastuuma ay meydka si suubsada furanayaan, maba eegaan meydka. Horta waxaan leeyahay ciidanka qaranku meel kastuu joogo guul iyo gobonnimo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, haddaanaan idinla shaqayn, dareenkiina ula shaqayn sida xawaaruhu ula shaqeeyo internetka, oo idinkan waxba noo sheegay, aanan xuduudda idiin soo xidhin, oo iyagu Gooja Cadday ku hamiyayaan, haddaanan garowga ka soo jeesan, aanan dhaafin halkan ay fadhiyo iyagoo fadhiya, haddaanan xagga dambe kaga iman oo ku odhan hoo labanka hooyadaabaa waalane alama yidhahdo SNM.
Sidaa.
Sidaa weeye.
Anigu waxaan baaq yar u dirayaa, aan baaq yar u dirayaa dadka mar walba warbaahinta ka shaqeeya ee arrinta karaahiyada ah shaqaysanaya. Waxaan leeyahay waa laga fiican yahay wax dembi kuu keenaya inaad fayuus ka daydo. Waa laga fiican yahay madax markaad haddaad maanta dhimato berri kuu haraya in aad fayuus ka sii daydo. Waa laga fiican yahay waxaasoo dhan ayaan leeyahay. Qof kastana waxaan leeyahay waa xaqiiqada runtaa ku dhowow. Anigu muuqaalkaan soo duba waxaan ihahdaa Oog waa nabadgelyo, ciidanka qarankaa jooga, wax dhibaataa kama jiraan, wax dhaqdhaqaaqan kama jiraan. Waa runtay. Sidoo kale Guumaysi waa la mid, wax dhibaataa iyo wax dhaqdhaqaaqa midna kama jiraan, iyana waa nabadgelyo. Huwantaa ku sugan iyo Al-Shabaabka iyo waxaa marka dee balaayalaan bay u joogaan, kuwana balaayalaan bay u joogaan. Waa barnaamijkan iyo warbaahintan aanu mar walba kunaana xaqiiqa raadis weeye. Waxaan isdhahnaa bal dadka inta beenta lagu shubayo laleeyahay halkanaa wax ka dhaceen, halkanaa wax ka dhaceen, halkanaa wax ka dhaceen, waariya inay been tahay gaarsiiya. Haddee wixii soo kordhaa waa jawigeeda iyo dee waxa weeye marka Ilaahay qoro. Laakiin maanta iyo maalmihii hore iyo intii beenta la shubayey maalina wax kama taasna wataa. Waxaan baaq yar u dirayaa, hadeeg, waxaan baaq yar u dirayaa qolada Al-Shabaabta ah ee Laascaanood jooga baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waryaa, waxaan leeyahay Dhibta loo geystaa dadka dhafoorkay ka muuqataa, qofka wax kala garanaya agtiisa ka muuqataa. Inantii Fihima Quunjahaa waxay kaga dhigtay caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo Majeerteen iyo sida. Waxaa shidaya waa wax fog, waxaa shidaya waa wax fog. Waxa weeye waana dareenkii Al-Shabaabkaa shidaya. Waxaan leeyahay adeeg yacniga waxyaabahan 100 sano ka hor baa laga digayay, laakiin maanta dee walba marada iyo nigiskaad u tuuraysay, marada iyo nigiskana isaga sii tuur. Haa, maanta yaana ku dhibin.
Waxba la lex jeclaabin.
Maanta waxba maanta yaana ku dhibin, waxba maanta yaana ku dhibin. Xaqiiqada runta ah ee salka ah markaad aragtay, waxba yaana ku dhibin. Annana kuwii ku qabi jiray waxba kuwaan ku qabi jiray caayay. Marka caynka waxba anagu halqabsan baan leeyahay.
Anagu halqabsan.
Haa.
Anigu soo dhawaan dhaligana na soo saaray.
May ka daynata caayin mayno, aan caayin mayno, caayin mayno, aan arrinta caayin mayno. Waxaan leeyahay waxba hanagu halqabsan, waxba hanagu halqabsan baan leeyahay. Haddee marka qof walowba ariya dhibaatadu intay kaa fog tahay ka fogow. Kilibkan aad u sii shargaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay.